Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa waxay qabatay kulan looga hadlayay xaalinta khilaafaadka iyo sida xal loogu heli lahaa. Warbixintaas waxaa Laascaanood inooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Ol.
Jaamacadda Nugaal ee ku taalla gobolka Sool ayaa qabatay kulan lagaga hadlaya xalinta khilaafaadka iyo dhibaatooyinka bulshada ka dhex dhaca, waxaana kulankaasi martigelinaysa shirkadda korontada ee Lasco. Kulankaasoo soconaya muddo 3 casho ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha bulshada ee kala duwan, macalimiinta, ardayda, culimaaudiin, ururada bulshada rayidka iyo laamaha booliiska.
Reerkii magta lagu lahaa oo magtii ka daaha ama muddo ay qaadato 3 sano, 4 sano ama magba la bixinba, gacan kudhig waxaa ina kusii jirtaa gacan kudhiglihii oo aan laysku soo qaban. Nin baa wax dilaya, waxaa laga yaabaa ninkii wax dilay in reerkiisu saacido, baxsado, gaari la saaro, lasii diro, halkii qabiilku intuu isku tashto ninkaa lasoo qaban lahaa.
In magaalooyinka ammaankooda la sugo oo ay ka mid tahay in bara kontarool la sameeyo. Haddii kilomitr, 2 kilomitir aysan boolisba joogin oo ay yimaadaan 40 daqiiqo ka bacdi ay yidhahdaan maxaa dhacay, maxaa xala, shacabku hadday ku yidhaahdeen tuutu xidhnaa halkaasuu marayay, gaari waxa weeye laagruusul watay, waxa dhimana kale maxay tahay? Waxaa dhiman in wala qabto baa dhiman.
Oo madaxdu waxa weeye waxay mas-uul ka yihiin ummadda nabadgelyadeedii, waxay mas-uul ka yihiin naftooda, waxay mas-uul ka yihiin diintooda, cirdigooda ayay mas-uul ka yihiin, xaqa lagu leeyahay wey.
Ninka halkaa lagu xidhay ee laleeyahay biilo waa kuu qoraya, naagtaadana jimcaha laguu keenaya, waxba hagaagi maayo. Halkaasay sababta aan waxba dilku u joogsanayn ku jira.
Imika ku qortay haddii aan daacadnimi jirin waxba hagaagi maayaan. Haddii daacad la waayo, go'aan kasta iyo wax kasta oo lasoo qaado iyo sharci kasta iyo maadi kasta iyo xadiis kasta, haddii aan daacad laga noqon, waxba hagaagi maayo.
Qaybood oo kale ah dowrka booliiska, cuqaasha iyo culimada. Saddexdaa qaybood un baan u kala qabanay. Marka waxaan isla qolo walba dee iyadu mawaadiicda ciddii wixii khuseeya iyadu inay si gaara u ablaablayso uunbay macno ku samaynaysaa. Inaan la sugin inta wax dhacaya baasha ay bislaanayso ee la yidhaahdo war xaggee baynu wax ka qabanaa haddeerto, iyadoon waxba aanay jirin.
In la helo baan nidhi qisaastii, qisaasaha hadda taagan iyo dadkan hadda xidhanna in qodan maamulka lagala hadlo oo lagu barashargalay wixii lagu heshiiyey in la fuliyo, dhibaatooyinka qabiil ee hadda taaganna in wax laga qabto.
Kow, waxaynu halkan isugu mid nuxurkeedu waa inaynu dhibaatada ina haysata ee nabadgelyo xumada wax ka qabanno. Waxaynuna wax kaga qaban karnaa maamulka iyo shacabka inay daacad wada shaqaynteeda u noqdaan. Qodobka labaad, gacanku dhiigle wax dilay inaynan taakulayn oo aynan qarin.
Kulankan ayaa gunaanadkii waxaa soo xidhay guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, Brofesor Lafoole.
Qodobka aan ku soo gabagabeynay shirkeenna waxaa weeye toddobadii dhallinyarada ahaa ee soo jeediyey maxsuulkii ka soo baxay kooxihii laysu qaybiyey, toddobaduba ha noo soo hadheen, qoraalladiina ha inoo keeneen. Toddobadaa qoraal baan ka soo samaynaynaa qoraal. Qoraalka aanu soo samayno ayaanu u soo gudbinaynaa guddiga ku shiraya Sabtida.